Nahay wandoqon matali
Waa maalintoodii.
Waxaan nahay dadka sanadkan hadda la joogo waa sanad siyaasa. Dadka siyaasadda wax ka raadinahaya, kursi raadinahaya ayaan ka mid ahay. Kursigaana raadintiisa waxa igu qasbi waxaa waa ku taajir ma lihi, hanti ka tabca ma lihi. Ummaddaa reer Lawixi Ward, ummaddaana reer Lawixi Ward, Qumbusow, Lawiixiya, Hareeri, Areysa, maa wax ugu qabataa, baahidood ugu raadisaa? Wixii meeshan ka jira waa ogsoontihiin. Abaar ayaa soo martay dhulkan. Abaartaas waxaa ku yimaaday Alla xaggiis, laakiin lagama taxadirin. Dowladda, mas-uuliyiinta, MCA-ga, MP-ga gacan bidax ayaa igu qabteen. Wax biidhaamin u sameeyey wardkan ma laha, wax ceel ku filan qodi ma laha. Marka waxaan rabaa dhibkaas inaan wax ingala qabta. Ajendayga waxaa waa meeshan waxaa ka jirta biyo la'aan. Mid ugu horreysa horta waxaa waa aan xoogga saaraya biyaha. Meeshan waxaa ka qodan laba mashiin. Mid waxaa qodi county governmentiga, midna waxaa qodi nin beec mushtar ah oo magaciisa la yidhaahaa Cabdifataax Cadow. Waa nasiib darri nin beec mushtar ah inaa ceel iin qodo mase mashiin iin duro dowladda joogto. Wallaahi waa nasiib darri. Haddana labadaas mashiin biyahooda macaan maaha, biyahooda qareer waa. Waxaan ku dadaalahayaa biyahaas inaan macaaneeyo oo wixii lagu macaaneyn lahay qarashkii aan raadiya, dowladda aan u taga, xafiis walba gala, qarashkaas aan raadiya, biyahaas hayta sida lagu macaaneyn lahay, sida lagu kordhin lahay mashiimahaas aan ka shaqeeya. Ilaahayna haddii igu garab gala, insha Allah waan samaynayaa. Laakiin ka horo idinka inaad garab isiisiin waa, idinka inaan garab iga helo waa. Midda kale, waktiga abaarta meeshaan soo marta waxaa jira wax la dhahaa biidhaamin. Booyada ayaa jira. Booyadahaas waxaa loo isticmaalaya shaksi. Booyadahaas shaksi ayaa loo isticmaalayaa. Meeshaan sooma gaaraan biyahaas, lama soo dhaamiya biyahaas, may soo gaaraan Mandheera, ma soo dhaafaan. Dadaa iskii shaqaysanahaya biyahaas. Waxaan jeclahay biidhaamintaas inaan sameeyo oon ka dhabeeyo oon waktiga abaarta dhibka ila qaybsada, waktiga roobkana aan ila qaybsada dheefta. Wixii oo meeshaan imaadi lahay inaan xoogga saara. Midda kale waxaa waa isbitaalka. Meeshaan isbitaala ku yaal. Isbitaalkaasay laba cillad ayaa jirta. Daawo ma lahan. Daawadaasayta wasaaradda waxaa jirta caafimaadka, wasaaradaha uga lacagta badan waa. Lacagtaasay meeshaa ma soo gaarta, lacagtaas meeshaa ma soo gaarta. Isbitaalkan daawo ma lahan. Daawadaasna waxaan rabaa inaan in raadiya oo meeshaan fadhigiin inku keena, beddelkii aad u aadi leedeen Mandheera iyo Raamo, meelo fogfog, inaan fadhigiin inkugu keena. Midda kale waxaa waa takhaatiir. Takhaatiir ma laha wardkan Labixi. Labixi hadda waa headquarterga. Labixiya waa headquarterga, takhaatiir ma lahan. Magaaladan sanadkii, runta aan isku sheegna, lacag waxaa soo marta oo magaciina ku soo baxda lacag 50 milyan eh. 50-kaas milyan igama muuqato. Runta aan isku sheegna, 50-kaas milyan jaab shaksi ayaa gashaa, jaab shaksi eh ayaa gashaa. Insha Allah haddii aad garab isiisiin lacagtaasee, waxaan rajaynayaa inaa insoo gaarta. 5-ta sano markaa la dhahaa 50 milyan, 5 sano ku dhufo meeqaawa? Waan in weydinaya su-aal waa meeqaawa? 250 milyan waa.
Waqtigii countiga bilowday, hadda waxaa laga joogaa 10 sana, 250 milyan. Wardkan Labiixi ma ka muuqataa? Run aan isku sheegnay, ya miga muuqataa? Miga muuqataa? Ya sanadkii shantii sana ayaa 250 eh. 50 lagu dhuftay shan meeqaa? Ya haye, 10 sano ku dhufo, 500 oo milyan waa. Miga muuqataa? Ya miga muuqato soomaa? Midda saddexaad waxaa waa waddada anayta la bixiyo iyo Qurac Dheer isku xirta, laba ciladeed ayaa qabtaa. Waktiga roobkana lagtaas waa go'aysaa. Waktiga roobka magaalada laiskuma goyni kara. Maxaa li jir, lagtaas waa go'aysaa, isku socod ma laha, gawaarida magaalada ma soo geli karaan. Lagtaasna mar walba, sanad walba lacagaa kusoo mar. Ii sheeg, maxaa lii jir, waxaa kusoo baxdaa lacag. Lacagtaas waxaa aadaa meel shaksi ah, jaab shaksi ah ayaa aadaa. Marka waxaan rabaa magaaladan kale xirinkeeda inaan ka dadaala, laakiin waxaas waxaa ka horeeya garab inay siisiin. Garab inay siinaysiin, ballan ma ii qaadeen? Ballan ma ii qaadeen? Ballan ma ii qaadeen? Ballan ma ii qaadeen? Midda kale waxaa waa meesha magaalada laga soo galay la bixiyey, aniga hadda aan soo mari, gawaarida inaa ku goo iisha gaari inaa ku godoomaan halis ayaa uliyihiin. Waddadaas waa go'di, markhaataankaneena waa akhrisanne. Lacagtaas meeqaa jeeroo soo baxday? Ma lagu dhisay waddadaas? Waddadaas ma lagu dhisay? Waddadaas ma lagu dhisay? Waddadaas ma lagu dhisay? Lacagtaas waa soo baxday. Nin 50,000 laga sii ma jirtaa? Nin 50,000 laga sii ma jirtaa? Waddadaasna inaan dhisa ayaa diyaar u ahay. Lacagta lagu dhisaa qandaraaskana reer Labiixi inaan ka faa'iidaan ayaa diyaar u ahay. Laakiin waxaas waxaa ka horreeya, waan ku celinahay, inaa kursiga garab iu siisiin. Midaasna xagga ayaan ugu baxaa. Midda kale waxaa waa caafimaadka. Midda kale waxaa waa waxbarashada. Meeshan waxaa jirta countiga waxaa bixiyaa bursary. Countiga bursary ayaa bixiyaa. Ilmaha reer Labiixiya jaamacad ha akhristeena mase secondary ha akhristeena, nin MCA oo in doona bursary ma jira? Ya bursarygaas inaad doono ayaan diyaar u ahay. Bursarygaas inaan doona ayaan diyaar u ahay. Midda kale u imaaw dumarka waa midaan dumarka ayaan ula hadlayaa. Dumarka midaan dhagihiina furo. Lacag waxaa jirta wasaarad dhan idinka leedihiin, idinka dhalinyarada cuuryaamaha, lacagaha cuuryaamaha, lacagahan dumarka, lacagahan dhalinyarada, lacagahanay dumarka, lacagahan cuuryaamaha, lacagahanay oo dhalinyarada youthka. Lacagtaas ma heshiin? Lacagtaas ma heshiin? Lacagaha duqoowaha, odayaasha taa waxaa jira lacagtoodee oo gees oo lihiin. Lacagahaas mii soo gaaraa? Wasaaraddaas bis waxaa soo marta 30 milyan. 30 milyan ayaa soo marta. MCA-yaasha Mandera County ka soo galana waa 30, waxaa waa 30 MCA. 30 milyan u qaybi meeqawa? 30 milyan u qaybi meeqawa? Lacagahaas mii soo gaaraan? Lacagahaas inaan doona ayaan diyaar u ahay. Waxaan ku soo dhammaystiraa waxaanan sheegaa kulli Ilaahay la'aantiis lama qaban kara. Ilaahay inaa ii qoro waa horta, ka dambana idinka ii duubatiin oo garab isiisiin. Haddii aad tahay midaan inku dulmaaya, aakhiradaydana halaynaysa, adduunkan idinka igu dulmaa, hadduu waa noolahay, Ilaahay meesheeda haa igii haaya. Diyaar umiihi xaqiin inaan cuno, xaqiin aan igu dulmiya, aakhare li su'aala diyaar umiihi. Haddiiba tahay midaan inku dulmi doono oo wixiin inku raadinaynin, hadduu waa noolahay, meesheeda Allah igii hay. Ya meesheeda Allah igii hay.
Waa maalintoodii.
Maanta waxaan igu socdaa xil ayaan raadinahayaa. Xilkana waxaan ka raadinayaa Ilaahay xaggiis.
Ilaahay ka soko waxaan ka raadinayaa reer Areysa, reer Labiixiye, Qumbusow, Hareeri iyo intii kaloo soo weylisa. Marka intaasay aan xag aan ugu baxa, walaalayaalow, dhibkaa qabtiin waan ka warhayaa, baahidiin intaa dhan tahay waa ka warhayaa, wax dhiboon yahay waa ka warhayaa. Ani malihi kursigan amaa wax ka tabcataa ama aad ka taajirtaa ama lacag meel ka dhigataa, guri ama ka dhisataa, gaari cad ama ugu socotaa, laakiin dhibkan yahay markaa arki ayaan isdhahay bal mas-uuliyaddaanayta waa lis-su'aal ah, balsaan dadkaa ku fiirsanine ama wixii hore wax ka beddeshaa. Walaalayaal, horta socodkeeda saasa ahay. Meeshaan istaal la'aan ayaa ka jirta. Isbitaalka meeshaan ku yeela takhaatiir ma lahan, daawo ma lahan. Waa nasiib darri inaa Qalaaliya oo aadiin iyo Mandheera aadiin. Maamiyoonkeena dhibkaan ugu dhaleen waa aragteen, ayagoo dhiigbaxaya hataa Mandheera inaa gaari waayaan ayaa laga yaabaa. Dhalinyarada waa shaqo la'aan. Dhalinyaradaan rabaa inaan shaqo u doono, maamiyoonkaan rabaa inaan shaqo u doono. Maamiyoonka dowladdan Kenya, sharciga Kenya xaq ayaa ku leeyihiin. Dumarka waxaa ku leeyihiin 30%. 30% ma heshiin? Yaa 30% ma linsiiya? Waxaan rabaa inaan 30%-kaasi aan iin doono. Wasaaradda waxaa jirta oo countiga hoos imaadeysa oo 30 milyan sanadkii soo baxaysa. Dhalinyar ayaa iska leh, haween ayaa iska leh, dadka jiistaha ayaa iska leh. Ma aragteen nin jiisa wax u doonay? Dumar nin wax u doonaa ma aragteen? Waxaasaa rabaa inaan iin raadiya, laakiin waxaas waxaa lagu helayaa inaad maanta garab ii noqotiin, anigana beri garab ii noqdo. Wallaahi waa nasiib darri. Maamada hadda meeshaan soo istaagta waxaa sheegaysa waa wax laga nax. Isbitaal la'aanta meeshaan ka jirta, ilmaha bursary ma haystaan, maamiyoonkii waa iska rafaadsan yihiin. Ninkii la doorto waxaa ugu dambeysa meeshaan markii la doorto Nairobi iska degaa, meesha kaloo soo dhowaana Mandheerawa, gaari cadaa iskii socdaa. 5ta sano markaa dhammaat ayaan la yimaada haddana. Raalli kamihi taas inaan insoo booqdo. Haddii aan insoo booqan waayo, Ilaahay hortiisa ayaa igu xisaabtamayseen. Bil walba laba jeera, hal jeera inaan ii imaado, baahidiin aan in weydiiyo ayaan diyaar u ahay. Midda kale waxaa waa dadka meeshaan jooga beeraley ayaa u badan yihiin. Alxamdulilah, horta Areysa been lama sheegaye, Lawixii waa dhantiino, xagga biyaha aadaa ugu fiicantihiin, laakiin biyaha waa wax lagu nool yahay. Intaas inguma fiirinaya, inaan sii ziyaadiye ayaan raadin doonaa insha Allah. Beeraha midoodaan u imaada, wixii ta maxaa la dhihi jiray, wixii beer ku saabsan inaan wax ingala qabta ayaan diyaar u ahay. Injin ahaataa, abuur ahaataa, biigelin ahaataa, iisha taragta ahaataa, waxaas inaan xaqiin iin soo dhiciye ayaan diyaar u ahay. Wardkan Lawiixiye countiga markaa bilowdi ilaa hadda lacagta ku soo baxday waa 500 oo milyan. Waa 500taas oo milyan, reer Areysa maxaa ku qabtiin? Maxaa ka faa'iideen? Idinkaa ii sheegaysiin. Su'aal waa taas, maxaa ku qabtiin? Ya maxaa ku qabtiin? Sanadkii meeshan waxaa ku soo baxday 50 milyan. 50 milyan 5 sano ku dhufo waa 250 milyan. 10 sano ku dhufo waxaa waa meeshaas hayta 500 oo milyan. 5taas boqol oo milyan aan rabaa dumar inaa waxooda ugu raadiya, rag iisha waxooda ugu raadiya, duqaalka waxooda aan ugu raadiya, dhalinyarta bursary aan ugu raadiya, shaqo aan u abuuro. Waxaa weli usii sheegayaa dhalinyarta shaqada aa ka saysiin idinka, sida midda farsamada, bigibigwadow ahaataa, tugtug ahaataa, beerfalow ahaataa, wixii idinka tabartiine inaan garab inku siiya. Dumarkana saas camal inaa gurub gurub aan u sameeya, guryaashooda ayagoo joogaan inaa shaqo aan u abuuro.
Middaas waa meesheeda. Waxaas kulli laakiin waxaa la sameeyaa Ilaahay markaa raalli ka yahay. Ilaahay haddii ii qorin, waxaas ma samayn kara ani. Ilaahay haddii ii qorin, waxaas ma samayn karaa. Marka waxaa ah, haddii aa midaan tahay mid aan been in sheega oon igu dulmina, aakhare lii weydina, Ilaahayba ima siiya, Ilaahayba ima siiya. Laakiin midaan igu adeega haddii tahay oo xaqiin u raadina, igu soo xasuusan doontiin. Dhulka Murlaha meesha la maruba, ninka zaa'id loo ammaana Qaras wa Qaras, meel walbuu qarasaa laleeyahay. Qarasna wixii asaga kasbaday ayaa un lagu ammaanahayaa. Anigana inaad saas ii ammaantiin ayaa rajaynahayaa. Qaras asagana waa isla jirnaa, isku guru baan nahnay. Waa deputy governorga, waa ninka deputy governorga. Ninkaasna waxaa waa inaad dooratiin. Governorgiisana waa Xasan Nuur, asagana waa deputy, inaad dooratiin waa.
Martiyaanahay wandoqon matali.
Waa maalintoodii.
Kursigan ayaa iga soo gashay raja, haddana waxaa haya nin walaalkee. Marka shanta sanaba markaa dhammaata, nin baa damac ka soo gashaa. Ninka Ilaahay u qor ayaa helaa. Reer Hareeri, dhibkiinana waan ogsoonahay. Biilaanaa jirta meeshaan, laba buulo horta biilaan ayaa inaa ka jirta ayaa maqlay, buuladan secondary-ga iyo buuladan Busley. Ilaahay haddii yidhaaha oon soo gala, wax baan ka qabanaa insha Allah. Midda kale waxaa waa maamiyoonka. Waxa yeelay ma aqaana, waxaan jeclahay maamiyoonka inaan gacan midig ku qabto, maamiyoonka inaan wax la qabto iyo dhalinyarada iyo duqaalka, xaqiina inaan iin raadiyo. Waktigana waa iska gaaban yahay, meel kalena waa usii soconnaa. Waxaan codsanaya inaa iqaadiin. Mii qadeen ya mii qadeen? Marka waa mahadsantihiin, waana in soo laaban doonaa annagoo gurube aan meeshaan ku imaadi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Waa maalintoodii.
Biilaana meeshaan ka jirta, iskuullaana ka jirta, ilmihii bursary ma helaan. Isbitaalka hataa hadda waxaan maqlaya Panadol hataa ma lahan. Takhtar iska dhaafee, Panadol hataa ma lahan. Waxaan rabaa inaan takhtarkaas raadiyo. Waxaan rabaa inaan keeno daawo, biigelin inaan sameeyo, wax walba inaan iin sameeyo. Maamiyoonka inaan lacagtooda aan u raadiyo. Maamiyoonka dowladdan lacag ayaa ku lihiin, xaq ayaa ku lihiin. Xaqiina ma lin siiyaa? Ya xaqiina ma lin siiyaa? Xaqiinaan rabaa inaan iin raadiyo. Midka iisha, midda kale, dhalinyartana saas camal. Dhalinyarta dowladdan waxaa ku lihiin xaq, xaq inaa ku lihiin aa ogaadeen. Jiistaana waa saas, nin walboo jiis eh, nin walboo cuuryaan eh, nin walboo cuuryaan eh, duqaalka dowladdan xaq ayaa ku leeyihiin, xaqoodana ma helaan. Marka wakti duurna waa la joogaa, ma dheereen doono. Marka waxaan ii sheegayaa, caafimaad dari ayaa meeshaan ka jirta, caafimaad dari ayaa meeshaan ka jirta. Waxaas kulli laakiin waxaan ku raadin karaa inaa idinkii dooratiin, inaa garab had isiisiin, hadhowna garab aanan siin. Garab miisiinaysiin? Ya ballan ii qaada. Ya mii qaadeen? Mii qaadeen? Mii qaadeen? Anigana waxaan maxaa la jira, anigana waxaan rajeynayaa inaan iin shaqayn doono, iin awaal gudi doono. Awaalkiin horta ma aqaana maanta waxaan ku gudo. Aad ayaa ii farxiseen. Magaalada haddii biyo laga waaye, xaafadda aydana biyo waa laga waaye. Xaafaddii Sheekh Bashiir biyaa laga waaye. Maxaa la jira, xaafaddii Cibaado Calnuuro biyo waa laga waaye. Marka ma raba xaafadeen inaa biyo laga waaye, idinkana biyo waysiin. Ii sheeg, xaafaddii oo Sheekh Bashiir iyo dadka meeshan joogo isku mid ayaa iyihiin. Ani inaan ii adeeg ayaa diyaar u ahay. Marka waa ii mahadcelinahayaa. Kuraada meeshan Qumbusow waa 700 ilaa 800. Haddii la kuraasayta 700, haddii la dhaha sooma wallacaysa. Kenya meelaa ka soo dhacaysa ma lahan kuraada 100%. Laakiin waxaan rabaa Qumbusow inaa bilowdiin oo kuraada boqol iyo boqol, iisheeg, 100% soo dhacda, kuraasna isiisiin, kuraasna isiisiin.
Anigana wax iguu qabta. Waxaa igu filan kuraada reer Qumbusow. Kuraada reer Qumbusow haddii aan hela, kuraayaasha kalena ma waynay. Marka idinka dadka tusaale u noqdo, kuraada ila raadiya, marka garab ii noqdo, waana soo laaban doonaa.